Rag badan iyo haween badan oo caawa halkan ka muuqda oo labaantii xusbiga ah waxay sharfayaan una sii ducaynayaan Baashe Cabdi Gaboobe. Malaa dad badan magacan Gaboobe ma yaqaanaan, aasaaska Hargeysaba inuu yahay, weli geedkii Gaboobey uu yaallo oo halkan ku yaallo, malaa dad badan ma yaqaanaan. Yuusuf baa jariirad qoray unbay maqleen Cabdi Gaboobe. Gaboobe dee magaalada Hargeysa iyo magaciisu waa isku mid, sida Sheekh Madar oo kale. Waa asaasayaashii dalkan, waa magaaladan iyo deegaankan. Marka iyagana waa u ducaynaynaa, tafiirtiisiina waa u ducaynaynaa, oo kuwa hadday nala shaqaynaya ee magaca ku suntan. Waxaynu joognaa waktigii aynu usoo halgannay ee doorashada ayaa bilaabmaya. Qolada Kulmiye ilaa madaxweynaha waxayna yidhaahaan si wanaagsan ha loo gala, baad hadalkooda ka maqlaysa. Wax allaale wax wanaagsanay wadaanna weli ma aragno. Wax allaale wax wanaagsan, hadday afxumatay, hadday eedayn tahay, way noo bilaabeen. Marka waxaanu leenahay, waar iminkaynu dhowna aynu ka joogno, oo madaxweyne waxaadna leedahay iyo waxa dadka kula shaqeeya ay ku dhaqmayaan ha isku mid noqdaan. Horta ad waad noo dambaysiday oo waxay kaa yimaadaa wax dadkaagu ay maqlayaan, bal kuwa kuu shaqeeya ha ku maqlaan, cid kale iska daayo. Marka waxaan leeyahay wanaag baynu u baahanay, wadajir iyo walaalnimaynu u baahanay. Ummaddeennu waa isugu keen mid. Waxaynu isku haynaa waxa weeye waktigii uu sharcigu ina siiyey ee doorashada aynu ugu talagalnay qofka aynu madaxda ka dhiganno, waktigii loo qabtay ee uu dadka ku soo celinayey ee odhanayay ama waxbaan idiin hagaajiyay dib ii doorta, ama dee ay iyagu ra'yigooda ay odhanayeen waxba noomaad hagaajine, wixii aad qabatayna waad ku mahadsantay, wixii kaa xumaadayna xumaysa, inta dambe annaga isku hagaajisanayne, adigoo sharaf leh sidaa iyo nabadgeliyo, waktigii ay odhanayeen baa jira. Taynu inagu ku soconaynaana waa taa, wanaagaynu ku soconaynaana waa ka. Diir adagaan yeelano. In badan baynu soo dulqaadanay, in badan baynu soo rafaadnay. Waxaynu doonaynayna sanduuqaasunbuu ahaa. Sanduuqaana waa inaynu ka shaqaysanaa oo codkeennii ka daba tagnaa oo soo ururinaa. Dadka aynu doonayna inaynu taladooda hagaajino, inaynu u talino, dee aan u dulqaadanno oo aan wanaag kula dhaqanno oo aan wadajir aan ka doonno. Waxaan kaloo aan idinku dhiirigelinayaa waktiga siyaasaddu waktigan oo kale dee khilaaf buu iska yimaadaa kolley iyo waxyaaba aan la filayn. Taana fiiro gaar aanu lahaano. 18 May baa soo dhow, qarannimadeennii weeye, waa waktigii aynu u soo halgannay dabaaldegeedii. Innagoo kala yaro dhiman oo kala dhiman bay tani kusoo beegmaysaa. Taana aan ogaano, bal inta hadhay aan isku hagaajino, aan isku dubaridno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.